Dhib laguma waaro. Inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusra. Culays hadduu jiro, fudayd baa jira. Waxaa ka mid ah qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qisas waxaa jira ka sheekaynaya dhacdooyin dad qabsaday oo taada ka waaweyn oo Ilaahay ka fayday. Qur-aankuna xataa ka acmaal iyo cibaadaad ahaan loo geliyo, Ilaahay lagu caabuda laga dhigay. Qisadii Ismaaciil iyo hooyadii markii Ibraahim kaga tegey Kacbada agteedun cidna deganayn, sahayduna ka dhammaatay, biyihiina ka dhammaadeen, oo wiilkii oo naas ay nuujisanayna u haynin, biyo ay siisanayna u haynin, sakaraadaya ay ka soo carartay ee labadaa Safiya Marwo dhexdooda kolba ordaysa oo inay waxun maqasho. Dad male, cidnama degana, biyo male, baad male. Wiilkii sakaraadaya, ilmihii yaraa bay fiirin weyday, lacalla intaa ay maqan tahay ama inay wax soo hesho ama uu sii nafbaxo isagoo sakaraadkii ay naftu qaadqaadaysa. Qofka halkaa jooga hor marka xaalad sidee baa haysata? Meeluu gaara ma leh, meesha dad ma degana, cunto ma haysto, biyo ma haysto, wehel ma haysto. Ilmihii yar waa sakaraadaya. Qofka inteen leeg buu rajo qabaa inuu wax ka qaban karo.